Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Munaasabadda Ciidul Adxa ayaa si weyn maanta looga ciiday dunida caalamul Islaam, waxaana ka mid ah meelaha sida weyn looga ciiday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoona salaadii ciidda ay kumanaan shacab weynaha ay ku tukadeen masjidka weyn ee magaalada Laascaanood iyo sidoo kale masallayaasha loo asteeyey xilliyada salaada ciidda. Waxaana dadweynaha goobahaasi kula tukaday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale. Markaad dhex martay suuqyada waaweyn ee magaalada Laascaanood, waxay indhaha ku qabanayaan ubad iyo waalidiintood, kuwaasoo hawada isu marinaya salaamaha Ciidul Adxa. Waxaayana aada looga dabaaldegay munaasabadda ciidda awgeed goobaha ciyaalka lagu maaweeliyo xilliyada ciidda, kuwaasoo ubadka u keenay agab ay aada ugu farxeen. Waxaana meelahaasi ka mid ah Happy Bag oo uu magaalada kusoo kordhiyey wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Faad Cabdinuur.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak. Waxaan halkan ciid mubaarak kale iyo ummadda islaamka dhammaan ku ciidaysa daafaha caalamka. Waxaan halkan hambalyo u dirayaa dhammaan faamiligayga, xaaskayga, carruurteyda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Maanta runtii aad iyo aad baan u faraxsannahay. Halkan waxaan uga hambalyeynaynaa dhammaan ummadda muslimiinta ah. Waxaanu leenahay ciidukum saciid, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Waxaan ciidnay Ciidul Adxaa. Dhammaan muslimiinta meel kastoo jooga waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan halkan ka salaamayaa oo aan ciidda farxadda Ciidul Adxa la wadaagayaa dhammaan mujtamaca iyo bulshaweynta reer Laascaanood. Waxaana leeyahay farxad ku ciida, Ilaahay baa mahad iskale.
Ugu horeyn waxaan farxadda ciidda munaasabadda awgeed waxaan farxadda la qaybsanayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay dunida ka joogaan. Ugu horeyn waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda reer Laascaanood gebi ahaanteed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidan ciiddeeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo.
Laascaanood, daafaha caalamka, annagoo adduunka ka kala nimid Denmark, Norway, Finland, Belgium, waxaanu leenahay salaan bacdal ciidna waanu soo salaamaynaa, salaan qaaliya. Waxaanu idinku nimi booqasho, booqashadaa gaaban intaan idinla joogno shanta cusub ciidda, farxad wanaagsan.
Balyo u dirayaa dhammaan muslimiinta maanta oo ay ii tahay. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciidda ciiddeeda nabadgelyo iyo caafimaad ku gaadha. Bulshada gobolkana waxaan ugu baaqayaa inay ilaashadaan nabadooda iyo xasiloonidooda.
Waxaan maanta Ciidal Adxa halkan uga hambalyeynayaa dhammaan muslimiintu meelay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa sanadkan sanadkiisa muslimiintu meelay joogaanba Ilaahay inuu quluubtooda iyo qalbadooda Ilaahay burcad isu mariyo.
Waxaan munaasabadda Ciidul Adxaha salaan gaadhsiinayaa dhammaan shicibka ku nool gobolkan Sool iyo dhammaanba gobollada kale ee Somaliland. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inay barwaaqo iyo bashbash ku noolaadaan oo sanadka sanadkiisa ku gaadhaan nabadgelyo iyo barwaaqo.
Mukhtaar Cabdijaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.